ትምህርት በሚመለከት ልክ እንደ ኳስ ሜዳው ዋናው ስራ early childhood ላይ invest ማድረግ ነው። ታች infrastructure ላይ በጣም ብዙ ስራ የተደረገ ቢሆንም መድኃኒት ላይ 60 ቢሊዮን ብር ድጎማ አለን። የካንሰር ሕክምና ላይ 60% የሚሸፈነው ወጪው በመንግስት ነው። እያስፋፋን ያለ ነው። Pharmaceutical ላይ እንደጎበኛችሁት የውጭ ኢንቨስትመንቶች እንዲመጡም ጥረት እየተደረገ ነው ያለው። እንዲያውም ብዙ እንዳታስጮሁት ትንሽ ሰርተን ብዙ መናገር እንዳይሆን ቆጥ ብለን ነው እንጂ ከፈለጋችሁ ጳውሎስ ማየት ትችላላችሁ። ጳውሎስ እኮ 1000 አልጋ ያለው infrastructure ተገንብቷል። ድሮ ከነበረው የበለጠ ማለት ነው። ግን አስፈላጊ material ገብቶ service ሰጥቶ ህዝብ እስኪያረካ ድረስ በዚህ ተቆራርጠን እንዳንናገር ነው ዝም ያልነው እንጂ የሚሰሩ ስራዎች አሉ። ግን በጣም ብዙ ስራ ይጠበቅብናል። ጅምር ነው።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqay war aada u culus oo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool ay aada uga naxeen inay la yaabeen hogaamiyihii ugu sarreeyay dalka Itoobiya gebi ahaanba mowqifka cunsuriyeynta iyo qabyaaladda iyo eexda ayaa dhinaca u janjeedha ee uu ku hogaaminaya dalka Itoobiya iyo sida gaarka u yasay shacabka Soomaaliyeed iyo sida uu ugu handaday gebi ahaanba hogaaminta deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed oo ka hadlayay mowqifkiisa ismaamulka Diridhaba ama magaalada Diridhaba ee ah magaalo Soomaaliyeed sida la wada ogsoon yahay ama taariikhda mugga weyn ee taariikhda dheer ee soo jireenka ku qoran, ayuu ku tilmaamay wax wakhti dhow soo bilaabatay, Diridhabana ay horay u ahayd dhul Oromiya. Abiy Axmed ayaa su-aasha la weydiiyey ku sheegay in khalad ay EPRDF samaysay gebi ahaanba xogagii TPLF 27da sana ee dalka Itoobiya hogaaminaya inay khalad weyn ka galeen buu sheegay qoomiyadda Oromada, magaalada Diridhabana ay tahay magaalo Oromo, hase yeeshee xogagaasi ay hunguri iyo hami aan meesha oolin ay siiyeen Soomaalida, awood qaybsigiina ay wax ka siiyeen buu yidhi. Kadibna arrintaasi Diridhaba lagu xasiliyey, laakiin magaaladani ay tahay magaalo Oromiya, kadibna dib loogu noqon doono buu yidhi taariikhdii soo jireenkahayd iyo Diridhaba halkay ka timid. Waa Abiy Axmed oo hadalkii uu dhowaan ku hadlay Shimelis Abdisa ee uu yidhi magaalada Diridhaba waa inay ismaamulka lagala noqdo, kadibna ay noqoto magaalo ama gobol ka tirsan gebi ahaanba Oromiya. Sidoo kale jamaacadda Oromada ee loo yaqaano Oweleeda ayaa weli si weyn iskaga difaacaysa ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo diriir xoogan kula jira xoogagan. Dhulka buuraha ayaa laga maqlayay qoryaha waaweyn ee sida dhashiikaha iyo sareefanka oo xoogagani ay si weyn u isticmaalayaan. Waa xoogaga Oromada ee soo duula ee duulaanka gardarada soo qaaday iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska. Oromada iyo Soomaalida ayaynay xiisadoodu sii durkaysaa marba marka ka dambaysa, iyadoo daayarta Oromadu si toosa dagaalka ugu soo biirayaan, jamhadoodana ay ka garab dagaalamayaan, ciidamaduna ay gacanta kusoo dhigeen kuwa dirays aan sidanin kuna dagaalamaya macawiisyo iyo sarwaalada loo yaqaano jinsiga, sarwaalada jinsiga loo yaqaano ayagoo qaba qoryaha boobahana wata ayay ciidamadu deegaanku ay gacanta kusoo dhigeen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, waa noo muhiim laygtu. Barnaamijkana waxay ugu geynaysaa guryahooda xogagaan ku farxi doonin. Aynu u gudagallo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wax laga weydiiyey magaalada Dirdhaba mowqifka uu ka aaminsan yahay, iyo iyadoo xildhibaanada Oromada ee sida haliilka shacabka Soomaaliyeed u hurufaya ama u weeraraya ee xataa xildhibaanadii deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa hoolkaasi sida xun u bahdilay ee dhulkoodiina sheegtay, ayaa maruu jawaab siinayay xogaga Oromada ee handadayay Soomaalida ama ku sheegayay inay yihiin Soomaalidu kuwa dhul aan lahayn degan, Oromaduna ay difaacayso duulaankeeda dhinacyada badana, ayaa jawaab mar uu siiyey ay dadkii ama kaa ku noqotay goobta fadhiyey. Soomaalidii halkaasi fadhiday ayaan wax jawaaba ka celinin dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Iyo sida qaawan ee u weeraray shacabka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed uu gebi ahaanba u sheegtay, garabkana u siiyey xildhibaanadii Oromada ee halkaasi ku sugnaa ee u doodayay dhulkaasi siday u qabsan lahaayeen, duulaankoodana ay u xalaashan lahaayeen. Abiy Axmed ayaa yidhi magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba waa magaalo Oromo ay lahaan jirtay, waa magaalo Oromiya ahaa, waa magaalo Oromiya ahaan jirtay. Hase yeeshee khalad ay galeen TPLF iyo xogagii labada 27da sano dalkaasi kasoo talinayay waa TPLF inay awoodda Soomaalida ku soo dareen si ay sanadba ay qolo ay maayarka u noqoto Diridhaba. Arrintaana uu ahaa buu yidhi khalad weyn oo laga galay magaalada Diridhaba. Isagoo qancinayay shacabka Oromada, xildhibaanada Oromada ee mikrofoonka laga qaqabanayay ama mikrofoonka dafayeyba ayaa wuxuu yidhi isdejiya, Diridhaba waan ogahay inay magaalo Oromo ahayd, inay Oromiya koos tegi jirtay, inay Oromo lahaan jirtay, laakiin maamulkii inaga horreeya ayaa sharcigan sameeyey si ay u xakameeyaan isku dhacyo yimaada, bulshaduna ay wax u wada qabsadaan. Ma diidaya buu yidhi magaaladu inay nabad tahay, wax kastoo ay nabad ku noqon kartana waanu soo dhaweynaynaa, laakiin magaaladu waa magaalo Oromiya ayuu yidhi hadalkiisa. Halkaasi waxaa fadhiyey xildhibaano dhowr iyo 20 ilaa 30 gaadhaya oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Hal xildhibaan oo arrintaasi khalad ku tilmaamay ama ra'yi celin ka bixiyo oo yidhi wax la aqbali kara ma aha Diridhab iyo taariikhdeeda sooyaalka Soomaalinimadana iyo inay dhul Soomaaliyeed tahay, cid halkaasi kaga hadashay male. Shacabka deegaanka ayay ama kaab ku noqotay hogaamiyihii dalka ugu sarreeyey inuu iska dhagatirayo ama iska dhatirayo gebi ahaanba taariikhda Diridhaba, oo ay Diridhabana tahay magaalo Soomaaliyeed, Soomaalida ayna marnana habeen marti u noqonaynin Diridhaba, taariikhdana ay ku xusan tahay, Diridhabana ay tahay meeshii halganka, meeshii difaaca Soomaali Galbeed. Xildhibaanada halkaasi fadhiyay waxaa qayb ka ah kuwa ka soo jeeda isla magaalada Diridhaba, kuwa ka soo jeeda gobolka City, kuwa ka soo jeeda 15-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaantood waxay noqdeen mayti iyo halbacaad lagu lisay iyo gebi ahaanba kuwa aan lagu tashan doonin, taariikh madowna geli doona ayay noqdeen. Ma aynana ka hadlin, ma aynana u jawaabin ra-iisul wasaaraha, ma aynana dhihin arrintaasi ma dhici karto, ma aynana dhihin xildhibaanadii Oromada ee sheegtay Diridhaba yirina Diridhaba annagaa iska leh ee ismaamulka ha lagala laabto, Oromiya ha noqoto, mayna u jawaabin. Sideedaba meesha wax lagu qaybsanayo ama ka muuqa ama ka maqno bay Soomaalidu dhahdaa. Anugu waxaa kula talinayaa xildhibaanada deegaanka Soomaalida halka ka soo jeeda een aragti iyo ra'yi meeshoodana difaacan karin, tu mustaqbal iyo tu dal iyo tu deegaanba aan waxba u haynin, inay meesha iskaga kala tagaan. Maamulka deegaankuna inay dadka ay xulanayaan inay noqdaan dad difaacaya dadka deegaanka, dad ciiddooda iyo xuduudooda difaacaya, dad jiritaankooda difaacaya, dad Itoobiyaanka kale xataa tusi kara inay Soomaali dalka wax ku leedahay. Xildhibaanada ay ku jiraan inay xildhibaana deegaanka ku leeyihin federaalka cid og male. Waa niman wada meyti ah, waa niman waa hore wada dhintay oo intay iska soo fadhfadhiistaanu waa qurxiska kursiga, kursigaa lagu qurxiyaa. Dalkoodii iyo deegaankoodii bay lumiyeen, dadkoodii baa maalin kasta la dhibaataynaya. Nimankan Oromada ee hadda Diridhaba sheeganaya, dagaal ayaa hadda wuxuu ka socdaa gobolka City ilaa Harar galiilkeeda ilaa maaragtay gobolka Faafan ilaa Daawo, meel kastay Oromada kulaaxaysa. Wiilal baa difaac kaga jira si ay dhulkooda u difaaci lahaayeen, cadowgana uga celin lahaayeen duulaanka Oromada iyo gardarrada Oromada. Kuwa heer federaal ku matala ma dhihi karaan, iska daa ayagoo ra-isul wasaare u jawaabi karo, dhihi ra-iisul wasaare, Diridhaba taariikhdeeda sooyaalkeedu waa saas, waa magaalo Soomaaliyeed, idinkaa kusoo duulay oo soo degay, TPLF inay xaq iyo xuquuq inay siisa khalad ba intay dhihi lahaayeen, xataa ma dhihi karaan. Jamhadda Oromada ee sida sharci darrada dhulkaa ku weerartay waa inay dowladdu garab siisa ciidanka deegaanka Soomaalida. Waa in dhallinyarada lagu qabta dagaalkaasi loo aqoonsado inay argagixisay, sababta kuwo Oromo ah oo beeraley ah ayay xogtu sheegaysaa inay dagaalka qayb ka yihiin, inay la dagaalamayaan ciidanka deegaanka Soomaalida, iyagoo garab siinaya Owele, iyagoo dhaawaca Owele daweynaya, iyagoo handadaya dadkii deegaanka Soomaalida ee meeshaasi maraya. Waa wax nasiib darro ah deegaankeenna maanta inuu khatar wajahayo, Laakiin waan difaacaynaa, waana ka ilaalin doonaa kuwa kusoo duulay. Kheyr, barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Guud barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.